Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo magacaabis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo kala ah 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo sanadka 2021-ka. Guddigaas ra-iisul wasaaruhu maanta magacaabay ayaa waxay ka shaqeyn doonaan qabanqaabada maalmahaas xorriyadda Soomaaliya oo runtii aada muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay kale yihiin sida tan: Mudane Cusmaan Abuukar Dubad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, guddoomiye; Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha, ku-xigeen; Mudane Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, xubin; Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, xubin; Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xubin; Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xubin; Marwo Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha, xubin; Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubin; iyo ugu dambeyntii Mudane Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada oo ah xogeynta guddigaas ama xogeynta fulinta. Guddigaas waxay ka shaqeyn doonaan oo ay qabanqaabinayaan maalmaha xorriyadda, maadaama ay runtii ra-iisul wasaaruhu u arkay inay yihiin kuwo ahmiyad weyn u leh, sanad walbana la qaban jiray guddiyo noocan oo kale ah. Marka sanadkan maadaama ay guddigaas ka shaqeynayaan, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya toddobaadkyada soo socda Soomaaliya xorriyaddeedii loo dabaaldego, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu qeyb ka qaato maalmahaas iyo weyneyntaas loo hayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed taabanaysa.